Saaka aroortii ka bilaabatay magaalada Saaxdheer ee xarunta gobolka Sool doorashadii guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, kana mid ah xubnaha xildhibaanada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii sideedaad 2014-ka u taagnahay musharax guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
Ma bilaaba. Anigoo ah Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi, waxaan u sharaxnay musharax u ahay guddoomiyaha baarlamaanka golaha Khaatumo State of Soomaaliya.
Anigoo ah Ibraahim Maxamuud Guure, waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Khaatumo. Insha Allahu dadkana waxaanu rajaynayaa guul iyo abshir. Waa mahadsanti.
Wareeggii koowaad ee doorashada ayaa waxaana la bilaabay tirintii codadka, waxaana goobta laga akhriyey sida codadka loo kala helay. In wareeggii labaad uu usoo gudbay labada musharax oo codadka ugu badan helay doorashadii wareeggii koowaad. Murashaxiinta u tartamaysay xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxay codadka u heleen wareeggii koowaad sida tan: Maxamuud Sheekh Cumar ayaa wuxuu helay 19 cod, waxaana kusoo xigay Ibraahim Maxamuud Guure oo helay 8 cod. Axmed Xaaji Cali ayaa wuxuu helay 4 cod. Waxaa sidoo kale mar labaad la bilaabay wareeggii labaad oo lagu tartamayo, kaasoo ay isugu soo heleen Maxamuud Sheekh Cumar iyo Ibraahim Maxamuud Guure. Waxaana la bilaabay wareeggii labaad tirintiisa mudane Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ku guulaystay 22 cod, halka mudanaha labaad oo ahaa Ibraahim Maxamuud Guure uu helay 8 cod. Sidaasna uu ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo mudane Maxamuud Sheekh Cumar markii ugu horreysay taariikhda. Gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale la bilaabay in loo tartamo, waxaana u tartamayay Faadumo Jaamac Cawil oo heshay 14 cod, waxayna ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag oo helay 10 cod ayaa wuxuu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo. Cabdishukur Yuusuf Cabdi oo helay 7 cod lagagana guulaystay ayaa wuxuu hambalyo u diray dhammaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii Khaatumo iyo garaadadii iyo madax dhaqameedkii halkaasi joogay. Waxaa dhammaantoos halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ku kala guulaysatay xilalka kala gedisan oo dhammaantoodba si weyn ugu faraxsanaa in doorashadan ay si nabadgelyaha ku dhammaato. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ku soo dhammaaday doorashadii guddoonka baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa, waxaana la galay dhaarintii mas-uuliyiintaasi, iyadoo halkaasina khudbada ay ka soo jeediyeen ay si weyn ugu mahad celinayeen xildhibaanada iyo shacabka kala duwan ee ku suganaa madasha. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Saaxdheer.